Ma dembi baa haddaan dhahno tartiib tartiib baa usoo noolaanayna?
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladda degdega ah oo lagu soo kordhiyey isbitaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Madiina. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay hirgelisay xarumo badan oo ay ka mid yihiin xarunta kaydka dhiigga oo markii ugu horreysay dib loo howlgeliyey. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka go'an tahay dhammaystirka dhismayaasha iyo qalabaynta xarumaha kala duwan ee caafimaadka.
Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay bariga Africa oo dhan, in ay gurmadkeenna deg deg ahi xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeena dhiigga qalabka yaalla waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana bariga Africa oo dhan inaysan oolin oo maanta uu shaqaynayo. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaan nimid isagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaan nimid halkan oo kulligiin dee aad wada og tihiin, maantana halkanaynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Markaa dee ma dembi baa haddaan dhahno tartiib tartiib baa usoo noolaanayna? Ya, ma dembi baa? Waxay la tahay dadkaan hadalkaa markii hore fahmin hadda inay fahmeen. Waxaan rabaa magaciina iyo magaca Soomaaliyeed iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed inaan ugu mahad celiyo guddiga gurmadka qaran ee maanta halkan fadhiya, runtii oo aan markii aan xulaynayna aan aada uga fikirnay, dad aada u mashquulsan, aada iyo aad uga cabsanaya hawshaan, guddiyo hore oo waayo badan lasoo aasaasi jiray oo deedna aan markii dambena shaqooyinkii ku daalay ama uun si u kala tegay, wax badan oo weyn aan qaban ka soo mid ahaan jiray. Soomaalida oo marka hore xamaasaddu yar taagan tahay, marka dambena joogtaynta shaqadu dhaqan ahaan ay nagu adag tahay, goobjoogayaal u ahaayoo si fiican usoo arkay intaasoo dhan ayagoo og ayay runtii cabsi badan ku jirtay. Waxaan baa la qaban waayaa, anigu aad baan u mashquulsanahay hawsha, laakiin waa ku qasabnay. Mararka qaarkood qofka shaqada aada hubto inuu qabanayo waxaad u baahan tahay inaad xoogto, adigoo og inuu qofkaasi mas-uuliyad isa saaraya aada u weyn. Runtii guddiga noocaas ay u wada samaysnaayeen, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin xubnaha golaha wasiirada, haddii ay yihiin gabdhaheenna Soomaaliyeed, haddii ay yihiin culimada, intaba waxay ahaayeen dad runtii sidaas ah ayay ahaayeen oo si aad iyo aad u taxadar leh iyo feejignaan lagu soo xulay ayay ahaayeen. Sidii aan marka filaynay ayay u shaqeeyeen, habeen iyo maalin ay shaqeeyaan, qorshe inay keenaan cad oo sidee lagu xallinayaa mushkiladdii marka horeba, ma xaggee sidee lacag lagu heli karaa xoolo, way sahlan tahay, laakiin waxaa ka dhib badan markay duruufuhu badan yihiin, sideed priorities u kala samaynaysaa, sideed u dooranaysaa waxa kugu daran eed ku bixiso. Waa su-aal aad u adag oo ay kugu adag tahay mararka qaarkood inaad ka jawaabto ay kugu adag tahay. Marka runtii khibraddoodii iyo aqoontoodii waxay keentay markay isu dareen in Ilaahay waafajiyo sida ugu fiican inay noo soo bandhigaan ee wixii la helay lagu bixin karo.
Taasaana keentay inay maanta aynu halkan joogno oo xarunta intaa la eg la sameeyo. Kolkii hore ay soo maareeyeen dhaawacii, agoontii, ganacsatadii yaryarayd ee masaakiinta ahayd ee waxoodii meesha lagu burburiyey, iyo meelaha kale ee xarumaha kale ee la kabo, ama meel gubatay ha noqoto ama meelo kale oo halbowlow ah nolosha bulshada ha noqotee, sida ay u maareeyeen. Ugu dambaystiina inay soo propose gareeyeen oy dhaheen meeshan markii aan nimid annagu maalintii oo aan wareegno oon aragnay duruufaha, inay dhaheen waxa ugu fiican ee wax lagu qaban karaaye waa inaan xaruntaas gurmadka aan samayno oon dhisno.
Sacalsaadka SBC, Muqdisho.